Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, subaxnimo wanaagsan. Waxaan idinku soo gudbin doonaa tabinteena subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo markan fooda isdaraya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale mucaaradka dhabarjebin ku sameeyey. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteenan, waxaaba aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo Somaliland weeraray. Madaxweyne Ciro waxa ay leeyihiin markan wafuud ka socota oo aada noo soo diri karto ma jirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtiin halkan subscribe soo dhaha, share gareeya muuqaalkan, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hagaag, mar kasta halkan oo Hufan Media ah ayaad nagala socon doontaan. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu la kulmay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Wuxuuse sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed haatan ay u diyaargaroobaan doorasho, taas oo lagu majaxaabinayo maamulada Jubbaland iyo ay yidhahdeen maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Warar hoose soo baxaya waxa ay sheegayaan in kulamo goonigooni ah ay wada qaateen qaar ka mid ah ama qadka taleefonka ay ku wada xiriireen madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaase haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in doorasho oo isku mid ah tii Muqdisho ka dhacday laga qabto maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu sameeyey arrin kale oo yaab leh, kadib markii gogashii wadatashiga ee mucaaradka shirka jaraa'id ka soo baxay loogu sheegay in marnaba uusan qaban karin doorasho loo wada ogol yahay. Wuxuusan haatan maamul goboleedyada dalka uu u diray doorashooyin qof iyo cod ah. Doorashooyinkaas ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto Jowhar. Waxaana haatan qorshuu uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan doorashadaasi uu qabto. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in ay taageerayso go'aan kasta ee ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase inta badan lagu shaaciyey in Villa Soomaaliya ay haatan wax u wado si wanaagsan, ayay yidhaahdeen qayb ka mid ah madasha samata bixinta qaarkood, halka kuwa kalena ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale beesha caalamku waxay sheegtay in gogashaas uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhab ah loo wajaho, waxaana madasha mucaaradka ay ugu baaqday beesha caalamka in ay mar kasta ay la hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka iyaga naftirkoodu golaha mustaqbalka warqad ayay soo saareen shalay gelinkii dambe, waxayse sheegeen in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo qodobadan soo socda. Qodobadaas ayaana inta badan waxaa ku jirtay in doorasho wada ogol ah laga qabto dalka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay u harsan tahay wakhtigiisa keliya 4 bilood ama 5 bilood. Waxaase qorshuhu uu yahay in gogashaasi lagu soo afjaro khilaaf kasta ee haatan ka taagan. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayayse amreen in lagu daro, iyadoona warar hoosoo soo baxaya ay sheegayaan in beesha caalamka ee kula shiray madasha samata bixinta ay sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan loogu fadhiyo mid dhab ay u wajahayso arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kaleeto in la wada hadlo. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaana weli kulamo waxay kasii wadaan magaalada Nairobi, iyagoona si gaara ula kulmaya qeybaha kala gedisan ee mucaaradka iraahda beesha caalamka. Sidoo kaleeto waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu danaynayo arrimaha la xiriira in go'aan cad laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Warar hoosoo soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu doonayo in gebi ahaanba uu meesha ka saaro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhinka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene. Kulamadaasi ayaana inta badan diiradda lagu saari doonaa In ama doorashooyinkaasi in meesha lagu dhaafiyo madaxweynaha maamulkaas ama madaxweynayaasha maamuladaasi. Waxaana haatan qorshuhu uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho la wada ogol yahay uu dalka ka qabto, waa sida uu sheegay. Shalay ayay kulmeen golaha waa idhaahdee golaha wadatashiga qaran, waa ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saddexda maamul goboleed oo aynu ku jirin Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, oo hore iyagu u diiday inay ka qayb noqdaan waxa uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ku adkaysanaya inuu qabto arrimaha la xiriira doorashooyinka. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayaa inuu meesha dhaafiyo Wairaade Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan muddo meesha jooga? Waxaase qorshuhu uu yahay in si degdega ay u qabtaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, inkastoo weli ay ka cagajiidayaan arrimahaasi. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba maxay kula tahay adigu in doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho si isku mid ah looga qaban karo maamul goboleedyada dalka, xilli ay weli madasha samata bixintu ay diidan tahay doorashadaasi uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa waxa ay diideen in wafdi ka socda Somaliland loo diro qaybo ka mida ee wadamadooda. Wafdigaas waxay ka qaybgeli lahaayeen shirar. Waxaase haatan Sacuudiga ay wadaa qorshe ay kaga hortegayso aqoonsiga maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Waxaase qorshaha ugu weyn uu yahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haatan uu ku kacay falal la xiriira in inta badan Geeska Afrika uu ku ama u daneeyey dowladda Israel. Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga waxay sheegeen in Somaliland ay ku qaldaneed inay heshiis la samayso qaybo ka mida ee Israel. Waxaana haatan qorshuu yahay in wufuudda loo dirayo halkaas si Qatar ay ugula hadlaan arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan Geeska Afrika. Sidoo kale Qatar iyo Sacuudiga iyaguna waxay doonayaan in ay la hadlaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo ay si toosa u wacaan. Waxayna hadda qorshuhu yahay in inta badan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar ay garab istaagsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Horey Sacuudiga waxa uu u sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in Israel ay degto qaybo ka mida Soomaaliya, weliba si sharci darra ay ku tagto. Wuxuuse dowladda Federaalka Soomaaliya u ballanqaaday garab istaag buuxa. Dhinaca kale, dowladda Qatar, kadib markii Imaaraadka laga ceeriyey dalka, dowladda Qatar waxay xiriir toosa la samaysay dowladda Federaalka Soomaaliya, walow ilaa iyo haatan dowladda Qatar aysan kaalin muuqata aysan ka qaadan arrimaha la xiriira Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay in dowladaha Carabta, gaar ahaan Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, ay qayb weyn ka qaadanayaan arrimaha la xiriira nabadda, horumarinta Geeska Afrika. Heshiisyo ayaa la kala seexday, waxaana wafdigii loo diray Qatar ee maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland uu Qatar u diray uu ama haatan laga soo celiyey, iyadoona haatan Cabdiraxmaan Ciro lagu wado inuu gaaro dalkaasi Riyaad, ama iraadee dalkaasi Sacuudiga magaaladiisa Riyaad iyo sidoo kaleeto Qatar, halkaas oo uu kula kulmi doono amiirada dalalkaasi. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddaad nagu cusubtiin halkan subscribe soo dhaha, share gareeya muuqaalkan, like gareeya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.